Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa maanta oo Arbaca furay kalfadhigii lixaad ee labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya kadib 2 bilood ay fasax ku maqnaayeen xildhibaanadu. Madaxweynaha ayaa sheegay in nidaamka federaalku yahay mid la wada qaatay Soomaaliya inta looga qaadayo afti, balse ay jiraan dad u turjuntay si qaldan, wuxuuna ku nuuxnuuxsaday in siyaasadda guud ee dalka iyo midnimaduba ay mas'uuliyad ka saaran tahay dowladda dhexe, koox gaar ahna aysan wax ka bedeli karin. Nidaamka federaalku waa nidaam uu ummadda Soomaaliyeed u doortay inuu noqdo hab ku dhisan maamulkooda dawliga ah ilaa ay ummadda Soomaaliyeed iyadu go'aansatay ilaa ay ummadda Soomaaliyeed iyadu ay go'aansato in ay wax ka beddesho nidaamkaasna ma jiro dowlad ama koox gaar ah wax ka beddeli karta, ayuu yidhi Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waa madaxweynaha Soomaaliya. Waxa uu sheegay madaxweynuhu in Soomaaliya ay diyaar u tahay in ay siyaasad hufan kula dhaqanto caalamka iyo wadamada Bariga Afrika oo ay kaalin mug leh kaga jirto, isagoo xusay in aysan ka gorgortami doonin xuquuqda Soomaaliyeed bahda bad iyo beriba. Madaxweynaha ayaa sheegay in madaxda iyo maamulka gobolladu ay ka wada hadleen in sidii magaalada Muqdisho oo ah caasimadda dalka ku heli lahayd maqaam u qalma, kaasoo ay kaga qayb noqonayso nidaamka federaalka ee dalka ka jira, haatanna uu socdo qorshahaasi. Maxamed Farmaajo ayaa sheegay in dowladda dejisay qorshe horumarineed si loogu gaadho siyaasadoo loo dhan yahay, isagoo tilmaamay in diiradda saareen la dagaalanka musuqmaasuqa, toosinta cadaaladda, habaynta maaliyadda, qaybsiga khayraadka dalka iyo hirgelinta nidaamka federaalka. Madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa baarlamaanka labada aqal ka codsaday inay ansixiyaan hindise sharciyadeed horyaalla iyo kuwa kale ee soo socda si loo dardargeliyo meelmarintooda. Wuxuuna intaa raaciyey madaxweynuhu in shuruucda uu ansixiyey iyo kuwa kale horyaallaba labadaba ee aqalka baarlamaanku ay muhiim taabagelinta qarannimo ee Soomaaliya iyo hanaqaadkaba. Madaxweynaha ayaa yidhi sharciyada aan ansixiyey waxaa ka mid ah sharciga la dagaalanka musuqmaasuqa oo gundhig u ah aasaasidda qarannimada Soomaaliyeed ee taabagashay. Mudane Farmaajo ayaa sheegay in meel wanaagsan marayaan dadaaladii ay dowladda ugu jirtay in laga cafiyo deymaha, waxa uuna sheegay in ay meel wanaagsan marayaan, bishan gudaheedana ay soo gabagaboobi doonaan. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ugu dambeyntii ka codsaday dadka Soomaaliyeed in la iscafiyo oo gacmo la isku qabsado si loo gaadho qarannimo buuxda iyo walaalnimo dhab ah.